Buuraha guntoodiiyo halkay holcaysa baaruuddu ee been hawaasyadii lagu baacsanayo, waryahanka baaqana khatar u bareeray, badidoodna Soomaali ay bogaadsheen. Inta uurku boogliyo Calina baasaystay, Caliyare Cali. Inta uurku boogliyo Calina baasaystay, berribay dadka reer Puntland bilad guddoonsiine, Allahyow balaayiya ka hay wax la baasaysto. Wariye Faarax Cabdulqaadir Maxamed Geylan Miidiye oo ah wariye Soomaaliyeed kana mid ah wariyaashii Soomaaliyeed kuwooda ugu miisaanka culus ayaa baryihii ugu dambeeyey ku sugnaa jiidaha hore ee dowladda Puntland ay kula dagaalamaysa argagixisada Daacish. Waxaase la yaab leh in dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah ay wariyaha een ka qorayeen iyadoonba aan la gaarin in argagixisadu ay wax ka qodho. Ugu dambeyntii, saaxiibkay Faarax Cabdulqaadir Maxamed Geylan Miidiya waxaan leeyahay horey u soco saaxiib, Allaha ku xafido. Reer Puntlandna waxaan leeyahay markii Daacish lasoo afjaro waa in wariye Geylan bilad sharaf la guddoonsiiyo. Buuraha guntoodiiyo halkay holcaysa baaruuddu ee been hawaasyadii lagu baacsanayo, waryahanka baaqana khatar u bareeray, badidoodna Soomaali ay bogaadsheen. Inta uurku boogliyo Calina baasaystay, Caliyare Cali. Inta uurku boogliyo Calina baasaystay, berribay dadka reer Puntland bilad guddoonsiine, Allahyow balaayiya ka hay wax la baasaysto.